Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan. Bal soo dhawaada, soo dhawaada. Yowmalqiyaamihii baa soo dhow baan isriyey, ila waxaan wax ka badane yowmalqiyaamihii baa soo dhow e. War soo dhawaada, war nin walowba Allahaa sug, war nin walowba tusbaxaagii adkaartaada qabso. Ilaa shalay dadka Soomaaliyeed way soo wacayeen: "War Boodhariyow, barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka maxaad uga hadli laadahay islaantan habartan ee doonaysa dadka Soomaaliyeed inay khasiisiso?" Alkhasiisa ya walkhasiisaatu ya khasiisa waa la iskhasiisinaya. Laakiin arrintan xaggee ka timi? Wuxuu yidhi saca, wuxuu yidhi Wiilwaal, saca dhiin iyo weedha maxaa kulmiyey? Saca dhiin iyo weedha maxaa kulmiyey? Laakiin waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed inay iska indhatirayaan, ya iyadoo dara gaara laga fiirinayo, dadka qaarkood inay iska indhatirayaan. Islaanta oday khasiisa baa ka horreeyey oo Aamiin Jeesow la yidhaahdo, oo hadda ka hor yidhi: "Walaalaheenna waa soo dhaweeheynaa, waa ku hambalyeynaynaa maadaama ay horumar gaareen oo guurkii la fududay." Markaasuu indha adaygiisa, waxaan maqli jiray indha adayg naagta, indha adag naagta la yihahdaa arooskeeday ka boodaa, ya indha adag arooskeeday ka boodaa bay dadka hore oran jireen. Naagta indhaha adag ya ee habaarka qabtaa ee waxa weeye aan libiqsani arooskooday ka boodaa, keeda ayay sacabka iyo durbaanka ka tuntaa. Intuu soo istaagay wuxuu yidhi: "Aniga ma ahayn, aniga ma odhan, aniga ma ahayn, codkaa la jarjaray." Wax allaaliya wax la jarjaray ma jiraan. Mashruucan khasiiska, khasiiskana ka horreeyey naagtan khasiisadda ee la soo golaha baarlamaanka la timi. Ya waxa weeye ninka iyo naagtu horta waxa laga hadlaya Soomaalidu inay fahantaa fiican. Waxa laga hadlay wuxuu ahaa kufsi. Kufsi, kufsigana waxaa looga hadlay waa xeerka qoyska ku hoos jira. Waxaa ku jira jinsiga, yaa labada jinsiya isku midkaa, labada lab inay isfaraxumayn karaan. Hadday isfaraxumeeyaan inay caadi tahay. Haddii laakiin mid kood la khasbo, ama ha yaraado ama ha weynaaday, kiisku inuu kufsi yahayo waxa weeye 10 sano ilaa 25 sano inta udhexaysa in lagu xukumayo. Bal hadda eegi, maxaa kaloo kusii hoos jira xeerka qoyska? Islaantaada ma khasbi kartid, ama soo qayil, ama shaqo ka soo bax, ya ama brotiin badan cun oo naqnaqu ha isgaaro. Adigoo xamaysan haddaa islaanta gashid oo lugta ku dhegtid sariirta, ya 12-ka marka la gaadho, ya ama saqda dhaxa islaanta kici istiraahid egtaa hore iga daa ciyaarta ata wallahi dayn maayo, sida kusii dayn maayo, qayladiinu badato, xabsi baad ku jirtaa. Ogow, waa 25 sano iyo 10 sano inta udhaxaysa. Qodobadaasay naagtani wadatay, keligeedna maahae. Waxa weeye markaan leeyahay saca dhiin iyo weedha maxaa kulmiyey, waxaan uga gol leeyahay maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya maxaa ka dhacayay? Maxaa ka dhacayay? Waa wada ognahay. Gabadh baa la kufsaday, markaasaa la dilay. Ilmo yar baa la kufsaday, markaasaa la dilay. Gabadh kale oo xaasa oo gurigeed iyo carruurteeda qada simaysaasoo loo dhacay, waa la kufsaday. Xamdi baa la kufsaday baa liyo dabaq laga soo tuuray. Wiil yaroo 10 jira baa shalay la kufsaday. Alaabahan soo noqnoqonaya, kufsashadan aan la ogeyn sababta loo geysanayo iyo cidda geysanaysa iyo waxa ka dambeeya maxay tahay? Ilaan wax waliba sabab bay leeyihin, kulli shay lahaa sabab. Maanta marka waxaa laynoo keenay baarlamaanka, goli baarlamaanka la keenay. Warba intaana horta arrinta sii dhexgelin, bal guddoomiye Muuday iyo wuxuu inoo sheegayo, guddoomiyihii baarlamaanka akhrinayo, iyo islaanta waxay meesha la soo fadhiisatay shalayna waxay tiri: "Iga raalli ahaada, iga raalli." Maxaanu kaaga raalli noqonaa? Wixii aad samaysaba maad qaran. Maya, anu markaan eegay qodobka 11aad waxaa ku qoran qofka inaan loo eegi karin jinsigiisa, diintiisa, labiyo dhadig miduu yahay, dhaqaaluu haysto, inuu curyaan yahay. Waxaasoo dhan mayaa isweydiiyeyba maalintan Xaawo aroosiyo? Maxaa xisaabtaba keenay? Waxa ayaa ku weydiiyey? Waxaan dabada layska ruubayo iyo nimanka isfarxumaynaya iyo riwaayadaha la timi baa la doonaya dadka Soomaaliyeed aad ka qanciside. Annaga ma diin iyo dastuur iyo dastuur wax ku qoran iyo nala aad baan ugu niri. Ilaan xeer qeexan oo guddoomiyuhu akrinaya baa jiro kane. Waa usoo noqonaya naagtan khasiisadda iyo ninkan khasiiska iyo dadkan rabo in la majara habaabiyo. Indheheenna la doonaya inay la qabsadaan, ya indheheenna baa la doonaya iyo dhagaheenu inay la qabsadaan. Maanta la keenay, waa laga qayliyey, 2 bilood kadib baa lagu soo celinayaa, sanad kadib baa lagu celinayaa, ilaa aad ka qaadato beenta waa lagu celcelinaya. Muxuu yidhi odaygii Joseph miyuu ahaa kii Hitler u ahaa wasiirka dacaayadaha iyo warfaafinta? Beenta waa lagu celceliyaa buu, ilaahay run u ekaato. Ya beenta waa lagu celceliyaa ilaa run u ekaato.
Tanna waa laynagu soo celcelinaya ilaa aynu qaadano. Aamiin Jeeso waa loo soo dhiibay, markaasaynu ka diidnay oo lagu qayli, markaasuu ka muuquurtay. Islaantana loo soo dhiibay. Waxaan kaloo idin hayaa in dhaqaalo bilyan bilyan dollars ah arrintan lagu bixinayo, xitaa dadkan kufsiga geysanaya iyo arrimahan socda. Warbixin baa idinka haya, balmuudda ayaan dhegeysano.
Sharciga gaalada ninkii ku qanacsan gaalada ha aado. Annaga gaala ma nihin, sharci gaalana inta ma keenayn annaga. Gaal ninkii ku qanacsanna gurigiisa u taga, ha soo qanciya asaga. Ma qancinayno gaalada annaga. Annaga Ilaahayaan qancinaynaa, diintiisaan qancinaynaa bikulli ixtiraam. Mudanayaasha waa idinka xishoonaynaa, mas'uuliyiinaad tihiin, mas'uuliyiinaad tihiin, mas'uuliyiinaad tihiin.
Guddoomiyuhu inuu waashu ku sigtay, dhiiggu inuu ku kaco, leanna arrintan wax badan baa la qarinayay oo shacabka laga qarinayay, oo naagtan khasiisadda ah iyo khasiisiin kaloo baarlamaanka ku jira oo doonaya ummadda Soomaaliyeed inay khasiisiyaan oo bohol ka tuuraan. Ileen dalba ay iyo dadba ay baynu nahay, yaa dhan walba inay naga soo galo. Kufsigii baa batay, wiil baa la kufsaday, gabadh baa la kufsaday, markaasaa la dilay. War sharci Ilaahay baa jiray 1400 iyo dhowr iyo 40 sano ka hor baa Ilaahay waxaan sharci uga soo dejiyey. Ta labaad, sharciga Ilaahay la dafirayo, in diinta la dafirayo, maxay tahay? Aniga maanta sharciga laga saaray xeerka kufsiga. Nin baa ilmo yar kufsaday, waxa weeye nin baa nin u galmooday. Shareecada Islaamka waxay ka qabto waa ognahay, waa madax qardaf, madaxa la jaraya. Kufsigana iska badaa warkiisa. Ya nin baa nin u tegay, adar waa la dilaya. Shareecada Islaamka maxkamad baa la taagaya, diinta Islaamka waxay ka qabto surkaa loo dheeranaya. Nin ilma kufsaday, nin gabadh kufsaday, sharci iyo xeer iyo qaanuun buu leeyahay. Ya waxa weeye jeedalkeedaay, waxa weeye dhagax kudilkeedaay. Hadduu naag soo guursaday, gabadhaas xaqeeda iyo xuquuqdeed, isagana intaas unuunkaaba la jaray. Hadduu gabadh kufsado, ya xaqeedii, xuquuqdeeda iyo ciqaabteeda la marinaya, gabadha magteedii. Sharci baaba Ilaahay 1400 oo sano ka hor baa Ilaahay sharci nooga soo dejiyey. Sharciga annaga maanta noo soo dejinaysaa maxay tahay ood noo sheegaysaan? Okay, tii gaalada u kaalay iyo alcilmaaniyada iyo dhaqan xumada iyo dimuqraadiga iyo beenta iyo kadaabnimada. 1960-kii miyaa sharci diinta Islaamka xitaa qaarkii lagu saleeyey intiisa badan ma wada oranaye, ya miyayna sharci lahayn 1960-kii? Miyayna sharci dastuur ummadda Soomaaliyeed lahayn? Aadan Cadde iyo Cabdisheekh Cali Sharmaarke iyo Siyaad Barre intuba waa dhinteen, Allah naxariista. Maxay dalkii dadka ku xukumayeen? Ilaa intii qarjiray qururuux waa jiray, kufsigu waa jiray, dhacu waa jiray, boobku waa jiray, dilku waa jiray, qof waalan, war wax kale iska daya, beerdoon baa jiri jiray, beerdoon, juudaan baa jiri jiray, dad juudaan ley la yidhaahdo oo dadka dhiigooda caba. Xeer iyo qaanuun bay lahaayeen, iyo xeryo iyo xabsiyo iyo maqnaysahay bay lahaayeen. Xeradoodu markay ka furnaan jirta miyaa lagu yidhi? Marka ya xerada juudaanleyda dadka lagu hayn jiray xanuunkaa qaba, dhigmiiratada ee dadka dhiigooda cabe, horarka ah, wax waliba qodob bay lahaayeen. Maxay tahay qodobkan maanta lasoo cusboonaysiinayo? Islaan kaloo kooca baan arkaya, kooco oo tiri haweenka iyo dastuurka haweenka iyo xuquuqda haweenkan ilaaliya, islaan tiri oo Xamar joogta baan arkay, ya oo jilbaa weyn sida tayaduna kugu olol. Ilaah baanu kuu barinay, kugu olol, ha kugu ololo, daari ha kugu dunto. Isoo fariisatay xuquuqda gabadhaasi sidaa ma oran. Waxa weeye halkaasaa naloo soo, meeshaanu ka jilicsannahay baa la ogaaday, meeshaanu ka liidnaa la ogaaday, meesha aan waxa weeye ka rablayna baa la ogaaday. Dumarkii iyo ciyaalkii baa naloo soo maraya, dumarkii iyo ciyaalkii ayaa naloo soo maray. Ilmaha yar baa la kufsaday, gabar yar baa la kufsaday, gabar yar baa la dilay, gabadh baa la kufsaday, ilmo yar baa la kufsaday, wiil baa la kufsaday. Sida naloogu celcelinaya sharcigan inaan ogolaano. War aawe dastuurkii dalka u ooli jiray? Kuwii munaafiqiinta ahaa eegay, waa raggii yidhi dastuur dhan baa la xaday, dastuur dhan ayaa la xaday xilligii Xasan Sheekh, dowladda Xasan Sheekh iyo eedboo maranaya iyo ninkii la yihahdo Jawaari, iyo dastuur dhan oo Soomaali qoratay baa la xaday. War dastuurka maanta qoran 85% wuxuu ku salaysan yahay dastuurkii 60-kii, 90% wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka. Aawe midda kale, sheekadan baarlamaanka la soo geliyey ee dastuurka la soo geliyey, qofka diintiisa looma eegayo, xaggee ka timi islaantani sheegayso koocada? Wallahi qofka diintiisa looma fiirin karo. Waxaa jirtay qisaan idinka sheekaynaya. Beriga Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ayaa waxaa u yimi niman gaalo ah. Waxaa la yidhi: "Cabdullaahi Yuusuf, dhegaysta, Waxa weeye waxaan u baahannahay qoondada dadka gaalada ah ee Soomaaliyeed. Cabdullaahi Yuusuf iyo raggii la joogay waxay dhaheen, "Niyow dhegaysta, annagu dad islaama waanay, muslim baanu, Soomaali baana la yidhahdaa, qabiil baan wax ku qaybsannay, qabyaalad baan wax ku qaybsannay. Dee ninkii gaalahi reerkooda ha u tago." Hadda ninka reer Gabdoon ee aniga in adeerkaya ee gaalka noqdaa, ya dee Danoodiyo buu u tegaya iyo Ciise iyo buu u tegaya, halkaasuu maraya. Waxaa weeye odhanaya, waxaa weeye halkaasaan waxaan ka rabaa. Ha u tago odayaasha, nin walba odayaashiisa ha u tago oo halkaa ha yidhaahdo, waxa weeye gaal baan ahay, halaysiiyo. Nimanka waxay dheheen, maya, ma soconayso. Dee ma soconaysa biyo Cabdullahi Yuusufna, Allah u naxariistay, orda ka doonto nin walba 4.5. Wixii Daarooda gaala ah oo Daarooda Daarood bay aadayaan, wixii Hawiyaana Hawiyay aadayaan, wixii Raxan weyna sidaasaa loo kala baxay. Qabiil baan wax ku qaybsanay. Nimanka waa yaacay. Xilliga Sheekh Shariif baa arrintii la soo celiyey mar labaad. Sheekh Shariif baa Roma loogu yeedhay, shir baa lala qabtay. Waxaa la yidhi, waxaan u baahannahay qoondada dadka gaalada ah ee Soomaaliyeed ee minority-ga ah, sida dumarka qoondada loo siiyo. Sheekh Shariif labadii dhan baa dibadda soo baxay. Yaa gaalaha waranu badaa ma geli karna buu yidhi. Waxaad doonaysaa in goor habeenahay maalin lahayn gebigaygaba dhagaxnaa lagu boobo. War annagu badaha ma geli karnee, naadanow, bal macno kale si kale bal ka hadla. Laakiin qoondo la yidhahdo dadka gaalada ah ee minority-ga laga tirada badan yahay baanu siinaynaa, 1% Allah ka dhigay, zero baana xitaa ka helin. Maanaad doonaysaa kursigayga iyo inaad karkaarkayga weydaarisid? Ma jirto buu yidhi Sheekh Shariif. Sheekh Shariif arrinta plan B baa marka la sameeyey, plan B ah inay dhaqaale lagu bixiyo, nin walba qabiilkiisa u tago, odayaasha la fangareeyo, sidaana lagu soo galo baarlamaanka. Kuwa Puntland bay ku jiraan, kuwa Jubbaland bay ku jiraan, kuwa Somaliland warkeedaba daa, kuwa Soomaaliya ee Muqdisho iyo dowladda dhexe qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho yaana odhan, qaranka Soomaaliyeed way ka buuxaan. Mashruucanna qaybigaa ka mid oo wada islaantanna waa vecchia liro, vecchia liro italiano, oh amico, waa vecchia liro, waa dadkii dee goorma Talyaaniga waxay soo gashay malaa, magaranaysaa, dagaalkii Cagaar Weyne iyo okay. Marka islaanta mashruuc ay wadatay waxa weeye ninka gabadha inaanu khasbi karin. Gabadhaadu hadday ku diido inaad taaban karin jirkeedu, haddaad taabatidna xarig baata. Sidoo kale baleeg nin iyo naagis qabana waxa weeye eeg diintii Ilaahay baa meesha laga saaraya. Yacni diintii Ilaahay iyo sharciga Ilaahay in meesha laga saarayo. War annaga cidna ku duulimayn, cidna duulaan kuma nihin. Lakum diinakum waliya diin. Laakiin annaga haddiina lagu soo duulo isdifaacayna diintayada, dhaqankayga, sharcigayga iyo nidaamkayga iyo dalkayga. Haddii la doonayo in la burburiyo oo diinta Ilaahay, waxa weeye dee ninkii Ilaahay la dagaalamayo annaga ha noo soo dhex marin. Dee adiga Ilaahay waxaad kala heshaan baad leedihin. Haddaad Ilaahay dagaal kula jirtid oo sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay aad la dagaalamaysid, adeer annaga ha noo soo dhex marin. Adiga iyo Ilaahay waxaad kala heshaan baad leedahay ya. Laakiin annaga islaamaha iyo koocooyinka ee gambada weyn samaysta, gambada weyn, islaama koocooyin gambada weyn samaysta, ya islaamahan waaweyn annaga ha noo soo dhex marin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinka yeeli. Islaantana waxay tiri, waaba ku doodaysaa 10 jeer. Midda kale, wasiirada soo ansixiyey, ha fiishii in laynagu dhex jiraa idiin sheegaya, wasiirada soo ansixiyey islaamnimadooda waxbaa ku dhex jirta, far baa ku godan inay islaam yihiin iyo in kale. Ninkuna qofkuna waxaa fiican inuu badheedho oo yidhaahdo, or anigu waxaasaan aaminsanahay, ya waxaa aaminsan tahay adiyo Allaha haddii. Laakiin wasiirada soo ansixiyey iyo golaha xukuumadda arrinta soo ansixiyey, guddoomiyii baarlamaanku sheegay, ya ee ummadda Soomaalida dhex keenay, ee weliba ku soo celcelisay guddoomiye Mursal iyo Muudday, waa yaabeen. Odagan dhiigaa ku kacay, 100 jeer bay nagu soo celisay buu yidhi. Ninka iyo naagta isqaba hadday isu galmoodaan oo odag waxoogaa islaanta yar jijiido waa xadhig. Labada nin ee isfaraxumeeyaa, ya haddii la isugu yimaado waa iska caadi, ya laakiin hadduu khasbo waa xadhig. Tii Ilaahay, sharciga Ilaahay uu baneeyey, nina naagtiisa waa la sxodxodanaya, waa la jijiidaya, islaanta waa is adkeynaysa. Eeg, xitaa raalliyaanshahay ka mid tahay. Ya gabdhuhu waxaa la Raweelaa la dardaarantay gabdhaha Soomaaliya, xitaa waxaad doonaysaan la diida, na waxaad diidaysaan la doona, gar daraado ilmada ku horeeya. Islaantu hadday xitaa caawa ku baahan tahay, gabadhaadu hadday ku baahan tahay, lagama yaabo inay ku taado niyo nakeen arrimaha bulshada xalinaynaa, ya gaalaan dilaynaa, gaal baan dilaynaa, nakeen ku oran mayso. Saasay kugu suurooraysaa, waana quruxday ka mid tahay iyo qiimaha hablaha Soomaaliyeed. Ya iyadoo ku rabta bas yar adkaynaysa. Marka waa inaad adigu yar boobtaa. Waxay tihi waa xaaraan waana xadhig. Laba ninna hadday ismakhniido waa sax bay tiri. Ya xubinta taranka hadduu dabada ka geliyo, dabada olol iyo Musbaar iyo muduc lagaa geliyay. Ilaah baan kuu baranay oo afarta qablaba la kaaga timi. Bal dhageysta guddoomiye Muuday oo dhiig ku kacay.
Waajib waxaa idinka saaran xildhibaanaan ahaad leedahay, yaad xildhibaan u tahay? Ma shacab Soomaaliyeed xildhibaan u tahay mise gaal aad shacabkiisa aad xildhibaan u tahay? Waayo waxaana loogu keena xumaanta badan horta. Barinahan ku dhaariya, ma waxaana wax la sheegi karaa guddoomiyaha intuu ka akhrinayo? Waxaasaan idinkala xishoonaynaa hortiina ka sheegnee.
Waxaasaan in dhawaad idinkala xishoonayn inaanu hortiina ka sheegnay buu leeyahy. Wax badan baa arrintan la qarinayay.
Waa inoola daba taagantay maalin kasta xoolaha shaydaan, xoolo shaydaan annagu inta ma keenayna, mana ogolaan karno. Wax diinta looga baxaan inta ma keenayno annaga, ma keenayno, mana naga sugaysaan. Cidda aan ugu xishoonaynana male. War isku xishooda, hanagu kicinin.
Wallahi dhiigaa ku kacay, wallaahi oo bilaa meel marayna oo qaray. Waa run de, waa run. Waa markii labaad Jeeso waa loo soo dhiibay, waa ummadda Soomaaliyeed baa ku qasay, islaantana haddana loo soo dhiibay.
Dhiigga maalin kasta wax naareeda inta lasoo qorqoraa waxaa leeyahay adduunkaad diidan, adduunkaad wari. Annaga adduun Soomaali annaga maxay tahay adduunka aad noo sheegaysaan? Convention, convention gaalada waxay qabtay iyadaa qabtay. Annaga dadka annaga wixii dan u ahan intu keenayna annaga conventionkana waxaan dalka annaga iyo dadka annaga aan maslaxa u ahayn ma ogolaanayno.
Bal waxaa idinku eeg, adduunyada nin joogo maxaa aragti ku laaban? Adduunyada nin nolow maxaa aragti ku laaban?
Naga daaya, naga daaya, naga daaya. Wari aan ummadda Soomaaliyeed aad mas-uul ka tihi, markaasaa futaa wax la iska gelinayo inta noo keenaysa.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waryaada waxaas maxay tahay?
Waa runtii, yaa waxba la isgelgelinayo. Qodobka 11aad maan ka hadlay anaga iyo khasiisa yaa khasiisa sirqa Ilaahay iimaan ka qaada, shaydaan iimaankii samada kaga laalay baad. Annaga waxaad noola imanaysaa rag waa isu galmoodeen oo dumarka iyo sheekadana waxaa lagu soo celceliyey oo maalin walba gabdhaha loo kufsanaya oo ciyaalka loo kufsanaya. Wareeg Shangaani, xaafad ku taalla Jabuuti la yidhaahdo, niman baa soo galay, laba nin baa soo galay baa liyi xabadanta saa ugu soo fureen dadkii. Bal adeega, bal adeegay, ya gurigii bay usoo dhaceen, gurigi bay soo galeen, laad bay kusoo dhufteen, saanti baa cartay, ilmo yar baa qabsa, waa la kufsaday baa liyi. Ilmihii markii la bilaabanay shahawaad rageed baa laga helay. War maxay tahay arrinta soo noqnoqonaysa? Yaa Soomaaliya wax isweydii, caqli baa Ilaahay ku siiyey. Waxaa soo celcelinaya waxaan maxaa soo celcelinaya? Midda kale, aawa sharcigii ka degsanaa? Ilan dad waxa weeye 1960kii baynu sharci waxaynu qaadanay xornimo. Ka horna 10 sano maxmiyada baan ku jirnay. Kasii horeysana diinta Islaamka 1400 oo sano ka hor waxaan inoo caddaysay. Aawa sharciyada ka yimi? Maxay tahay sharciga islaamta koocada loo soo dhiibay ee marra Aamiin Jeeso leeyahay annaga waa ku hambalyahaynaa, hambalyahaynaa, waa ku hambalyahaynaa uu leeyahay. Kenyaata isfuulaya waa ku hambalyahaynaa, guurku waa la fududeeyey. Dhaqaalaa lagu bixinaya, dhaqaalaa lagu bixinayaa. Ee Soomaaliya mid ba idiin sheega, meesha laynooga soo dhacayna yaa dumarka marka la leeyahay guryihiina jooga oo waxa weeye Ilaahay sharfay oo diinteennu sharaftay. Anigu garan maayo iimaan la-aanta dumarka Soomaaliyeed maahee, islaamahan koocooyinka ah ee gambada waaweyne aada moodo koofiyadihii Ruushka inay gashan yihiin, yaa koofiyadihii Ruushka yaa gashan, waxay raadinayaan anuma garanayo. War waddamadan Yurubiyaanka iyo waxaan maanta idiin sheegaya dumarka xuquuqdooda in la raadiyo, 1880kii suuqyada ku iibin jireen dumarkooda, kaash baana la kala siinsan jiray. Dumarka Islaamka ah ama dumarka Soomaaliyeedna 1900 iyo 1400 oo sano ka hor, yaa ku dhawaad 15 qarni ka hor baa Ilaahay xuquuqdooda iyo nidaamkooda. Ma gabar Soomaaliyeed oo la iibiyaa jirta? Yaa 1700 iyo 1800, yaa gaalada kuwa maanta xuquuqda raadinaya ee xuquuqda beenta idiin sheega dumarkooda suuqa ku iibin jiray istariirada London iyo Maraykanka iyo ilaa beerka Belley, wadamadan westernka dumarka suuqaa lagu iibin jiray. Saddex saddex dollar, $2, shan shan dollar baa la kala siisan jiray. Ma gabar Soomaaliyeed oo waxa weeye la iibsadaa jiri jirtay oo inta suuqa Muqdisho lasoo taago la gado miyaa jirtay? Mise qiimo iyo sharaf iyo qurux bay lahaayeen? 100 geelaa laga bixin jiray oo rag ku xidhiidi jiray oo dhiig daatay ku damin jirtay oo nabad lagu dhalin jiray oo sharaf iyo barwaaqo iyo gobonimo ku lahaayeen. Imisa Ilaahay idin ammaanay?
Imisaa Ilaahay idin ammaanay, imisaa Ilaahay wanaag idinku tilmaamay. Ya halka baybaladooda ay ku qoran yihiin inay dumarku ay yihiin waxba yahay la iibsado lana sii iibiyo, baybalkooda saasaa ku qoran. Anigu garan maayo, dumarka Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay leeyihiin, laakiin islaamahan koocooyinka ah ee koofiyadaha Ruushka sita ee iimaanka beelay ee doonaya dadka Soomaaliyeed inay khasiisiyaan, wax la qaadan kara maaha. Sii share gareeya barnaamijka. Afarta qabiya albaabada yaan oran gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, naagaha baarlamaanka ku jira, islaamaha baarlamaanka ku jira koocooyinka, kuwa wasiirada ee koocooyinka, kuwa xildoonka ee koocooyinka, dhammaantood xilka ha laga wada qaado, xilka ha laga wada qaado islaamahan, xilka ha laga wada qaado. Waa kuwaa dee, waa kooco wey. Intay soo fadhiistay bay tiri rag waa isfaraxumeeyeen,
Sharcigan waa aniga maadaama loo yarahay loo.
Wiilkaaga ogolow in la fuulo, ogolow wiilkaaga in la fuulo, oo ninkaaga ogolow in la soo dubeeyo intaanu adiga ku iman. Markaa taa ogolaatid ayay ummadda Soomaaliyeedna ogolaanaysaa. Nahaabad kadaabada Ilaahay la dagaalamaysa, iimaanka beeshay baad. Weliga qof dumara sidaa ulama hadla, laakiin adiga wallaahi billahi tallaahi waa kula hadlaya, waana xaq waana sharci inaan saa kula hadlo. Anaa nagu keentay carruurta ha isku faraxumayso oo nimanku ha isfuuleen, berrina wax kalaa soo wadaa. Kooco Aamiin Jeesow, khasiis baa tahay adiguna iyada la mid ah. Waxay kaaga aamuseen anu dadku garan maayo. Dad badanoo waxaan arkay youtubere tvda ka hadlay, qof soo hadal qaaday Amiin Jeesow ma jiro. Maxaa islaantan koocada loo haystaa? Ibliis baa ka horreeyey. Amiin Jeesow bidaar weyne, afarta qabiya albaabada bala kaa soo gasho oo daari kugu duntay. Carab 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 xume.
Wacanahayna waxaan baryaheena.
Waxaan af Soomaaliga aqoonoo qurna baa tahay. Waxaasi dhiigga kuu kicinaya waa halkii mudday. Khayr iyo baraka sii share garaya barnaamijka, channelka subscribe saara. Guul iyo gobonimo. War Ilaahay naga hayo, Ilaahay naga hayo. Islaamaha koocooyinkana baarlamaanka laga saaro, islaamaha koocooyinka baarlamaanka laga saaro oo xilligaan loo dhiiban. Oo haddaad wax u dhiibaysaan gabdhaha yaryar ee wax bartay waxaa loo dhiibi. Horta islaamaha 80 jirada ay habaarka qabay koocooyinka ee gaal iyo islaam waxay yihiin aan la garanayn, maxaad wax ugu dhiibtaan? Haddaad cid wax u dhiibaysaan gabdhaha yaryar ee soo kacay ee diintiina bartay, waxaan islaamahan waxba diin ma soo baran, diin lama barin. Lawyer baan ahay bay kule, lawyer aan aqoon, laa yaqra walaa yaktub, aayad qur'aana garan, muxuu aniga ii sheegaya? Lawyer kastaa tahay iyo double master kastaa haysta, haddaan aayad qur'aana garanayn, ya aayad qur'aana haddaanad garanayn, maxaad aniga ii sheegaysa? Eegi, sii share garay barnaamijka. Khayr iyo baraka idin jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.